Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaaliya meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Maanta waxaan ka wada hadlaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay Gaalkacyo. Yaa ka dambeeya dadkan? Maxay ahaayeen dadkaanu? Yaa soo dirsaday? Iyay ahaayeen? Marka waxaan rabaa dhegihiina iyo dareenkiina inaad maanta isiisaan. Yoomul Axad waaye. Kuley Soomaaliya waa laga shaqeeyaa Axadda, annaka laakiin waa faysto. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, insha Allah soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta muusika iyo waxba kuma furaayo. Yaa inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun aan ku furaayaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Walaalayaal, adinkeena waxaan leeyahay welcome, Allah ina xaafido. Soomaaliya meel allaale iyo meeshaad joogtaan, ulajeedadu maxay tahay? Yaa ka dambeeya? Yaa warkaan, yaa dhibaatada Gaalkacyo ka socota ama dhimashada Gaalkacyo ka timid yaa ka dambeeya laisku haystaa? Waan inii sheegahayaa, wax la qariyo qurunaad ku jira maantay. Waan inii tilmaamhayaa dadka ka dambeeya iyo siday wax u dhaceen iyo sida ma aragtay ay sheekadu tahay iyo sida dowladdu ay ka damacsan tahay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Insha Allah biidnillaahi alkariim, wax kastana waa laga baxayaa. Gaalkacyo waa guulaysanaysaa. Marka waxaan wax la sheego oo beenana ma jirto. Marka reer Galmudugoo welcome aan idin leeyahay, barkee dadka lagu soo maqan yahay waa adinka. Dadka loogu talagalay in la dhammeeyo waa reer Galmudug. Haddaan idin sheegahayaa, waana ini taabsiinayaa. Wax inka qarsoonna ma ahan, waa waxaan anigu ogow, adinkuna aad ogtihiin. Waxaana ka dambeeya waa dowladda. Been waa xaaraan, been lama sheegi karo, laakiin waxa lug kule oo ka dambeeya waa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre. Yaana been laysku sheegin. Dadkii dhintaan inii hayaa, dadkii lasoo dirayaan inii hayaa, ragga hoteelka galaan inii hayaa, kulli masawiradoodoon inii hayaa. Marka waxa waaye wax la qariyo qurunaa ku jira. Ani xalay waa naxay. Soo gala reer Galmudug, soo dhowaada. Wax la qariyo qurun baa ku jira. Waan hayaa wax kasta, waa la iisoo diray. Xalay exactly waqtiga uu qarxu dhacay oo saas bam ay u tirina waa laysoo wacay, Gaalkacyaa layga soo wacay. Waanan ogahay dadka ka dambeeya iyo dadka waxaan sameeyey iyo sababtu maxay tahay. Gaalkacyo keliyana qaraxu kuma ekaanahayo. Qaraxu wuxuu imaanayaa Dhuusamareeb, wuxuu imaanayaa Cadaado, wuxuu imaanayaa Ceeldheer, wuxuu aad meel ouna tagaynin oo dhul Galmudug ay leedahay ma ay jirto oo loogu talagalay. Waryaa ugu talagalo cidda saas u neceb? Waa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin. Hala soo galo, soo buuxsama. Waxaan ini tusaayo horta wax bilaadan la tusa maaha, waad ka naxaysaan. Nimankii bambada isku qarxiyey ayaan inii hayaa. Yaa soo diray? Walaalayaal, raalli ahaada, taleefanada markii dadku waa isoo wacayaan, iska raalli ahaada. Hilbahoodii oo aan ku leeyahay gacmuhu go-een, maqaarka bilaadanka saaran inta dhabarka dambe gadaal u aruurtay ayaan ini hayaa, waana ini tusahayaa. Qofka calool adag ayaa ila wadaagahaya. War raggaanu maxay ahaayeen? Iska dhaafa, Al-Shabaab dad lasoo diray ay ahaayeen oo ciidamada dowladda ka mid ah. Anaana inii sheegahaya inay ciidamada ahaayeen oo baabuur kaloo ciidamo ku jireen. Kuwii Gaalkacyo ayuu ku dhacay. Waa banaanka meesha lagu baaba'ay, waa halkaas, laakiin hoteelka yaa ka dambeeyaa laisku haystaa. Nimanka wax qarxiyey waa Raxan Weyn. Anaa hadda runta inii sheegahayo, nimanku waa Raxan Weyn. Nimanka wax qarxiyeyna afar iyo shan ayay dadku confuse ku yihiin oo hoteelka gudaha u galay. Nimanku waxay ahaayeen niman Raxan Weyna, 100% waa la hubaa. Ayakoo halkaani ku jiraan, ayakoo isi soo miineeyey. Markii uuna labada baabuur ay banaanka iskugu dhacday ayay nimankan Raxan Weyn oo miinadu ku xiran tahay hoteelkana gudaha u galeen. Toddoba qof ayaa ka dhimatay hoteelka dhexdiisa, qaarna waa la badbaaday intii kalena, laakiin waxaa lagu baaba'ay banaankii Al-Shabaab. Al-Shabaab oo yaad u badnayd waa Raxan Weyn, waa nimankii dowladdii ninka la leeyahay reer Galmudug. Dhagihiina iyo dareenkiina siiya. Sheekadan maskiinka Macalin Maxamuud ayaa lagu lafa rugay. Waa tii ayadoo Galmudug ay ciidamo haystaan la yiri ciidamaha dowladdaa la keenhayaa. War ciidamadan dowladda oo la keenhayo yay ahaayeen, ayadoo Gaalkacyo ciidamo ay joogaan? Ciidamadii Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre la yiri ciidamadaha laisku shaandheeyo oo Gaalkacyo la keenay. Waa ciidamadii Al-Shabaab oo laga soo waday Muqdisho ayaa la keenay Gaalkacyo. Qarax badanna waa inii harsan yahay, Galmudugna waa lagu dhimanahayaa. Ciidamada dowladdu ay keentay kulli waa Al-Shabaab, ama ku farxa ama ka farxa. Kow iyo labana ma joogtaan reer Galmudugo. Nin iyo naag waa baaba'aysaan. Waana waxay dowladdu iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin ay ugu talagaleen. Waa program loo sii diyaariyey, special Habar Gidirta loo sii diyaargareeyey. Sababta loogu lafarugahayana Habeen saddexaad markii cidda Mareexan dhinaca Etoobiya laga soo weerarahayo, laga dhamaynahayay, waa qabta maqashii waxnaha u qabanin, waa sheeke laysla ogaa waaye. Marka reer Galmudug, ciidamada dowladdu keentay oo Al-Shabaab bilayska Gaalkacyo jooga iyo militariga Gaalkacyo jooga, waxaan ka codsanaynaa haddaan reer Gaalkacyo nahay ama reer Galmudug nahay in laga soo saaro raggii la geeyey oo dowladdu ay geysatay. Raggaasu waa rag caan oo la yaqaano, waa rag ay dowladda uu soo xulay madax ninka la leeyahay sirdoonka Al-Shabaabka oo Qadar ka socda in Galmudug lagu baabi'iyo, sida ulajeedada ay Qadar ay rabto ugu suurta gasho. Macalin Maxamuud waa la qiyaamay, Macalin Maxamuud Sunna Waljamaaca waa la qiyaamay. Ciidamada la keenay waa ciidamo Al-Shabaab ah oo dowladdu ay keentay oo Fahad Yaasiin oo keenay. Waa ciidamadii Qadar ka ballan qaaday inay baabi'iyaan Habargidir si ay free ugu noqoto Qadar. Marka sheekadu maanta waa caddahay. Waxaan rabnaa in haddaan reer Galmudug nahay, sikin sikinaan maanta usoo gelaya, haddaan reer Galmudug nahay, ciidamada dowladdu ay geysatay waa ciidamada Al-Shabaab oo lagu dhex daray ciidamadii reer Galmudug, waa in laga soo saaraa. Mideeda kale, waxaan idinka codsanayaa shicibka Soomaaliyeed oo reer Galmudug, meel allaale iyo meeshaad adduunyada qurbaha ka joogtaan ama magaalada gudaheeda Soomaaliya ay ka joogtaan, dadkii Raxan Weyn oo laga soo burin jiray Puntland oo ninkii la dhahaya Gaas oo banaanka kusoo daadiyey oo Hawiye, ila waa dad dhiman Hawiyuyu, waa dadaan aqli lahayn, ay Gaalkacyo xabadka u dhigatay ay dejisay, waa in kulli banaanka loo saaraa. Ilaa qaxooti laga keenay Puntland ay ahaayeen oo Raxan Weyna, waa inay Bay iyo Bakool meeshay ka yimaadeen ay tagaan. Ilaa annaku waa soo dhaweynay, soo dhawayskeenni wuxuu noqday inay annaka Raxan Weynna qarxiyaan. Waana wax dowladda iyo ay isla og yihiin ayaka. Wuxuu la qarqaraayay Lafta Gareen habeen hore u caytamayay, taasay ahayd inuu qarax ku soo socda Galmudug ayuu sheegay. Galmudug Gaalkacyona kuma ekaanayo, mayd badan ayaa ka dhacahaya magaalada Gaalkacyo, Dhuusamareebaa la imaanhayaa. Wallaahi iyo bilaahi, Sunna Waljamaaca, wallaahi iyo bilaahi aan idhi, saddexda isin oo Ilaahay waa lagu kala guurahayaa magaalada Galmudug. Waana waxay ugu talagaleen ciidamada ay keeneen oo Macalin Maxamuud iyo loo keen oo la yidhi ciidamadii dowladda waaye la shaqeeya, kulli waa Al-Shabaab. Fahad Yaasiinaana ka dambeeya iyo Xasan Cali Khayre. Hadda intay goorgoor tahay, inta dhimatana Allah u naxariisato. Raggii Raxan Weyn oo ka dambeeyay abaabulkaana fara kullan kusoo qabanaynaa, sida hal xabo ukuna intayna dhulka kaaga dhicin, saasaana uma joojinaysaan. Inta Gaalkacyo joogto Boosaaso laga soo eriyey, ila ninku aqli badana, alla Gaas aqli badana iyo Puntland aqli badana. War waxaan ahay dhaafaanuu yidhi, waxaan ahay dhaafaanuu yidhi. Maxay samaysay Gaalkacyo? Anaa walaalahay tiinoo Soomaali aan isla nahay, kaalaya waddanka Gaalkacyo anaa iskale, weligay Bay iyo Bakool ma tegin, may fahamta? Anaa dega. Waa in laga soo saaraa oo loo soo diraa magaaladoodii, waa inay Bay iyo Bakool yimaadaan. Gaalkacyo waa enef. Haddii kale maalin kasta waa inay hayaa masawiradii. Maalin kasta nin Raxan weyn ah intuu bambe iskugu kiin soo duubo ayuu huteeladiina, businesskiina, ilbaabada dukaamada hortooda isku kiin qarxinaya. Maantay afar miya mise shan nin oo Raxan weyn waa nimanka u galay gudaha huteelka u galay oo lasoo adeegsaday. Laakiin sirmaqaba waa Rabbi, toddoba waa ka dhimata hoteelka, ayakuna hilibkoodaa kala faniinay, waana ohli naar. Maalinta cadaabana Rabbigay casa wajalla la xisaabtamaya maalinta yowmalqiyaamahana. Marka waxaan leeyahay sheekadu waa caddahay, ciidamada dowladdu ay keentay waa in Galmudug laga soo saaraa, waa Al-Shabaab. Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre way ku tashadeen, mana yeelayno inay Galmudug baabi'iyaan, ay Qadar gacanta u geliyaan oo nin xoolaa. War maaragtan soo u labisan yahay ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, dharka ankay kuma qurxoono. Waxaan leeyahay ha la iska soo saaro dadka noocaas, dadka dowladda noocaasa ay wataan aqligaabyadu ha la soo saaro. Intaana inii gelin qarxa iyo waxa oo meydadka aana ini tusin, waxaan rabaa inaan inii sheegay Habargidirey. Adduunyada waxaa la yidhi qof kastoo nolosha ka dhacaa la yidhi Habargidiroo soo haweystaa. Ninka nolosha ka dhaca oo wuxuu qabto waaye adduunka, wax allaalay qof raba oona jirin oo Habargidir oo soo niyeystaa, waa ka nolosha ka dhaco dariiqa jiifa ya oona Hawiyaha ahayn, Murursada ha ahaado, Daarood kale ha ahaado, Mareexaan ha ahaado, wax allaale iyo waxaa nolosha ka dhaca Habargidiray soo haweystaan. Marka waxaan leeyahay Habargidir horena waa inii ku sheegay NF to NF. Habargidir waktigii ay faylaha bilaash inaan la oynayo ha u malanina, barkee naclatullah caleegaatiin saa u dhantiin dadkiina reer Galmudug oo Habargidirta isku sheegaya. Xaaraan baa tihiin, xaaraan u dhashay kulle saa xaaraan u cunayseen ayaa maqdaq wada noqoteen. Aan leeyahay waryaa, waa lagu soo adeegsaday nimanka Al-Shabaab. Labada baabuur oo ciidamada isku dhacay, baabuurka Al-Shabaab ciidamada dowladda oo Gaalkacyo joogay ka mid yihiin, waryaa, oo suuqa caanaha iyo suuqyada iyo shaahii iyo meel kasta lagu dhammaaday intaasoo qof. Markaasaa dowlad jiran oo handikaaba ayaa waxay kuu soo qoraysaa maye waxa waaye Dad yar baaba ku dhintay, annakaaba ogba toddoba inay nooga dhimatay hoteelka dhexdiisa. Yaa ka dambeeyey? Nimankii Raxan Weyn oo isi soo miineeyey Gaalkacyo. Hal nin oo Raxan Weyne inuu ku hadla ku hara ma aha. Waa soo dhaweynay walaaltinimadii, darisnimadii, wax wada cunkii, wardeg ku noolow, ku dhaldhal, waxaa rabta ahow, reer Galmudug iska noqo, laakiin walaalow dhibaatada naga daa. Haddii maalin kasta nin Raxan Weyn intoo bamba noo soo xirto hoteeladayna soo galahayo, waa no. Waa waxay Puntland waxay u soo daadiyeen, waa waxaas ay maanta nadiif u yihiin. Ma aragteen Puntland oo qarax ka dhacaaya? No way, waa iska soo xaaqagaas. Dadkan waay dadka dhameeyo yidhi ha layga bixiyo. Gaalkacyo iyo Galmudug ragnimaan yeelano, waa soo dhaweynay, laakiin qarax dambe u adkaysan mayno. No way, no way, ma yeelayno. Meel allaale meeshay ka yimaadeen ha aadaan. Dadka Gaalkacyo jooga, Gaalkacyo waa inay iska soo fogeysaa. Meel allaale iyo tuulo allaale iyo tuuladay rabaan oo kale ha tagaan, isku qarxiyaan hadday rabaan. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Hadday Galmudug gees ka degaayaan ankee diidi mayno, laakiin waa in indha kulul iyo fara kulul lagu qabtaa dadkan. Meeshay degan yihiinna maanta xabad xabad inta loo tago lasoo qabtaa. Shan nin bay ahaayeen, shan waryaa oo bamba isku soo xiray. Nimanka iyo dadka bannaanka ku dhinta ha fiirinina, waxay dhex galeen hoteelkii ay dhex galeen. Marka waxaan leeyahay ciddan waa inaan bannaanka iska marinaa. Ninkaan arkay oo nolosha ka dhacayna waa la iska qabanayaa isaga. Lafta Gareenna wuxuu yahay male, waa la iska qabanayaa isagana. Don't worry, ha u malayn Farmaajo inuu dhabarka kuu saarnaanayo, laakiin nin allaale ninkii ku talagalay inuu Habargidir baabi'iyo ama magacdib ku sameeya ama damca, waa kaala weyn yahay intaas. Oday Murursadaa oo ka caytama oo Habargidir waxa weeyaan Fiqi noloshow ka dhacay. Waa ini dhegaysiinahaya. Maxaanba hadalka inuu ku sheegaa? Waryaa, cayayaan la masruufo oo caada qaataa, alkulista soo ahaan jiray, waaguu joogayna banaanka la yiri xashiishadou cabi jiray, oo nin weyn oo cimri leh intuu toobada iyo tawxiidka Ilaahay u dhowaan lahaa oo dhihi lahaa waagaan waxaa sameeyey waa sameeyey, maanta tooba yaa Rabbi, ragcada adaan kuu sujuudahayaa Rabbi oo adaa igu lehe, Ilaahu i cafi, ayuu wuxuu usoo fadhiistaa idaacadaha, wuxuu usoo fadhiistaa oo Facebooka inuu Habargidir caayo, inuu Habargidir ijaafeeyo. Waa asaga dhan jismiyadiisa, korkiisaas maaragta, maqaarkiisaas ayaad ka wisuusaysaa oo ka cararaysaa. Xaaraan cuno inuu soo ahaan jiray, afkiisa carabkiisa soo egyahay markuu afka kala qaadayo, asagaa wuxuu yahay nin nolosha ka dhacay. Ya Habargidirna wuu yaqaanaa gobonnimo, magac gobonnimo wuxuu ka yimid Habargidir. Murursada waa nin ila dhashay, sharaf baan u hayaa, dad sharaf loo badan baa ka dhashay. Laakiin nimanka lagu masruufo lacagta naagta yaanyada bakaara ku gada iyo ninka gaari gacanka u taagan $1 aan ka helo maanta, shalay jismiyadiisa waxaa la yidhi waa laga cararaayo, ura kasoo kacaya korkiisa, maqaarka koraa la yidhi. Maantana shaatiyu shaati ku bedelahayaa, jaakow jaako ku bedelahayaa, markii lacag ouna shaqaysanin oo meelay ka timid aanan aqoonin oo xaaraana ayaa loo soo diraa. Marka anigu la yaabi mahayo Murursada, waa dad aniga agtayda sharaf ka leh. Ilmo badan oo Murursadaha oo Habargidirtu ay dhaleen, special Sacadku dhaleen, siiba Cabdalluhu dhaleen, oon waarid u ahayaa buuxa, halkaasayna iga saaran yihiin. Laakiin waxaa inii sheegahayaa, mataqaanaan ragga isku maleeya inay xigmad leeyihiin, xigmadda dhan waxay ka gashay cirbaha hoostooda. Barkee nin xigmad leh inuu intuu soo fadhiisto maye waxaa la damcay uu yidhi in laga dhigo, maxaa la yidhaahaa, waa looga baxay no Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu fariinka uga booday no Fiqi ayaa rabay. War Fiqi maxaa noqon karaa? Fiqi adoo kaa tacliim badan yahay, kii maqaarada gadan jiro Xasan Cali Khayro ka tacliim badan yahay oo maqaayadaha ka shaqaynayo on cilmina leeno, af Norwejka markuu bartay muturjun ka ahaa, ma Fiqiyow gaara? Ma nimanka Habargidirow gaara? Kulli wada mutacalimiin waay. Laakiin oday nolosha ka dhacay oo iska dhigahaya nin waye arag ah, nin kaftamahaya oo sidii ma aragtay Suudaantii oo kale hadalka kuugu dhiibahaya, cirbahay ka galeen cirbaha inuu caytamahayo qabiilha. Wuxuu yidhi markii Shirwac loo calansaarahayay ayaa calansaarkii waxaa kasoo qayb galay oday Dhulbahantaa. Hadalkuu ku hadlay wuxuu yidhi Habargidir iyo Murursado baa laysku keenoo la heshiisiiyo. Marka laysku keenayo, dhibka ay Murursada qabaan oo Habargidir ayna qabin maxay tahay? Ani waxba ma qabo, marka inaa qalbiga ka jirantiinaan ognahay annagu, heshiiskiinana ma rabno haddaad Murursada tihiin. Laakiin maanta bur iyo biyaa loo kala baxaya. Naclatullah caleyk nimanka Habargidir iyo waxa madaxda inii ah iyo waxa culummada inii ah, sinji baasa inku meel baad ka wada mudantihiin adinkana. Maalin kasta in nin intuu shaati inii soo gashado in ku shaqaysto, waryaa culimmadiina been loo sheego, waryaa goboladiina in la qarxiyo loogu talagalay. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa ka dambeeyay Fahad Yaasiin oo ciidamada keenay oo ugu talagalay Galmudug meel kasta qarax inuu ka dhaco. Gaalkacyo kuma hakanayso, laysma gaaro. Ninkana waa ini tusahayaa. Maanta ma lagu kala baxaya halkaan, maanta ma lagu kala baxayo. Nasabadiisana wax ka sheegine, waa qof aanan aqoonin. Hadduu arko taleefonka inaan laga qabanayn ma ka baxaayo no. Marka waxaan leeyahay horta welcome, ninka waa ini tusahayaa, laakiin waxaan rabaa ciddii Raxan Weyn oo googo'day Inaad ila aragtaan. Koraan kasoo bilaabahayaa. Ninkaasu waa nin xirxiran, mujeedaa? Bambadii iyo xargihiyaa weli ku xiran, mujeedaan? Hilibkiisa soo noqday, madaxiisa soo ma arkaysaan? Jirkiisi kale intuu noqday ma aragteen? Yah, soomaad arag? Waa kuwaasaa nimanka. Weli kow iyo laba ma joogto. Midkaasi waa mid, midkaanu wiil dhalinyaraa waaye, ila arka. Mid labaad waa kaasaa, wuu fooraraa. Garbihiisa iyo madaxiisa sooma aragtaan? Qaarka dambe iyo caloosha iyo kulli waa go-een, soo uma jeedaan? Kaasuna waa mid labaad. War laysma gaarina, suga. Nimankaanu waa niman raxan weyna. Kan gacmihii ahaaday, gacmo ma leh. Bambadii waa taas, waa ku xiran tahay, dhabarkiisa koray ku xiran tahay, soo ma aragtiin? Inta uu kaga xiran tahay, inta hoosoo dhanaa la qarxiyey. Marka waxaan idin leeyahay, waxaani waa waxay dowladda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu ka dambeeyo. Ciidamadii Al-Shabaab uu soo qorto, Muqdisho ka keenay, oo wadaadada uu ku yiri ciidamada Galmudug ayaan dhex gelinaynaa, waa niman Al-Shabaab ah. Baabuurkii Al-Shabaab ka buuxay hoteelka bannaankiisa, baabuur kaloo ciidanu saaran yahay, meeshii oo shaah lagu cabahayo, naagihii caanaha gadanahayay, hooyooyinka ilmaha shilinka u raadinahayo, qaadka meesha ku gadanahayay, ayaa baabuurkii Al-Shabaab uu saarnaa oo afka u gelin. Intaana afka loo gelin, kuwaana waa ka degteen, waxay galeen waan Raxan weyn, kuwaana kuwa kalena Raxan weyn u badan yihiin aa layiri. Hilbahoodii gacmahoodii kala fadhiyana, kuwii kalena cadad male dadka ku baaba'ay meesha, kuwii baarka fadhiyey, naagta caanaha gadaysay, naagta jaadka gadaysay oo ilma ku korsanaysay, dadkii meesha. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladdii mataqaanaa meel oo qashinqub agtiisa yaa maydadkii aan haynaa inta ka badan oo aada feerin karin oo matagu kusoo dhaafayo, meel qashinqub agtiisa. Marka waxaan leeyahay, sharaamiidda xuntaha soo istaagta idaacadda oo ciidamada tiraaha laba inta ka dhimatay, saddexaa inta ka dhimatay, ayakoo halkaana waxaan ku hayaa labaataneeye ah. Bullshit dheh, geedda xuntaa oo jaahilada oo ciidamada dareyska dowladda la yiri ku qaraabo. Bullshit waa inaad tiraahaan. Taasaan uga baxayaa. Mana lagu kala baxayo maanta in shir degdega laga qabto. Shir waca baan la hadlahayaa, waana ku soo raadinahaya, waana kusoo wacahaya, qaradaan wacahaya, waana kusoo raadinahaya. Shir degdega inta la qabto, ciidamada ay dowladdu keentay oo Fahad Yaasiin oo keenay Gaalkacyo, Galmudug, meel kasta waa in laga saaraa. Kulli Al-Shabaab waaye, kulli Al-Shabaab waaye. Nacalla aabahood iyo sinjiyadooda iyo meeshay kasoo jeedaan baa Allah ku yaal. Laakiin nimanka hoteelka qarxiyey Al-Shabaab maahan, Raxan weyn bay ahaayeen. Waa in la iisoo qabtaa afar shan kaloo Raxan weyn, waa in la iisoo qabtaa oo tiirka la ii geeyaa. Ballan waxaan ku qaaday Lafta Gareenna inaan ku daran tiirka geeyo. Baastarka xunkaa oo isku maleeyey wuxuuna ahayn iyo qiimo uuna lahayn oo tuuga ya oo in adeerkiis intuu qaatay Sheikh Robow asagu shir qoolay. Laakiin wax la iskaga haraayo maaha. Sinjiyadiina meel baan ka caayhayaa, ragnimadii baa idinka wada guurtaa in leeyahay. Haddaa Habar Gidirtiin oo Sheekh iyo Shariif aad u dhantihiin, haddaana laga soo saarin ciidamada Galmudug jooga. Barkee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajir waa la qiyaamay. Waxaa la yidhi ciidamada dowladda, si annaku aanan u noqonin dowladiid, meel kastaa lagaa soo gelahayaa. Si aadan dowladiid u noqonin, meel kastaa lagaa soo gelahayaa. Marka waxay yidhaaheen culimmadii, haye, ha laysku daro. 21aad miya Gaalkacyaa la geeyey? War ma Gaalkacyaa qarax ka dhici jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor? Dagaalada adduunkaan soo marna ugu waaweynaa Soomaaliya, ma Gaalkacyaa qarax ka dhici jiray? Waa program loogu tagla galay reer Galmudug. Intaan Galmudug ku jiro, Galmudug maba ka dhammaanaya umalaynaa maanta. Ma ka dhamaan maanta, ma kala dhammaanayna reer Galmudug. Waa in runta la isku sheegaa. Wallahi ma kala dhammaanaynin. Waxaan inii sheegahayaa waxyaalo badanoo waxaa jira dowladdu ay damacsan tahay. Waa dowlad tuugaa oo rabta inay xoog wax ku qabsato, oo rabta inay ninkay ayadu rabta ay soo saarato, oo rabta December oo maanta bishu 22 tahay inay handadaad samayso. Wax maskaxda geli karaa lagu dhaqmaa. January ka hor yaan la bilaabin doorashada. Nin allaale iyo ninkay dabada ku wataan Xasan Cali Khayre, ninka la leeyahay xildhibaanadu ku jiraa yaa ha ninka la leeyahay xildhibaanadu ku jiraa ama mid baa xagga dhismaha shaqo ku leh. Annaku waxay dowladdu wadato ma rabno. Hadday wax dhisaayaan, kuwa dhismaha lagu leeyahay iyo waxay ku jiraan wax wada qabashada, Muqdishoy dhisi lahaayeen. May fahante? Nin aana Muqdisho wax soo tarin inuuna Galmudug wax taraynin oo hiraabaabi'is lagu wado waad ogtihiin adinkuba. Ninka la leeyahay Xasan Qaasin Yuusuf Iidow, waa inaad u yeelataan frinjiir dheer, waa inaad u yeelataan Khayre iyo wuxuu dabada ku wato, waa inaad haraati ku dhufataan. Aan ku leeyahay, Murursada waa buuxaan. Ragga annaku aan rabno naqaano murursadaha annakaa iniisoo tilmaamayna, oo murursadana wax u qabanhaya, annakana wax noo qabanhaya, annakaa iniisoo tilmaamayna. Waryaa.
Ugaasiyaa jira, rag badan baa jira, dadkii sharafta lahaa baa jira. Habar cayntaan iska daba socoto, saas iskugu soo laablaabmaysa, ha nala dhaafiya. Annaka waa nala dhaafinahayaa. Waxaan annaku rabna reer Galmudug ayaa soconahaya. Niman baan ka soo baxsanaynaa, dadka aan naqaano oo ugaasyada ah oo aan naqaano oo xaqood. Laakiin ninka la leeyahay Iidow, annaku ma rabno, ma rabno. Waxay Farmaajo iyo Khayra wataan waa inaad xaaqinka marisaan. Waa sida aabbihiis oo kaleeto. Ninka la leeyahay Xaad waa tuug Carabey oo Habar Gidir ilkaha ay u gelisa maanta uu ku daldalmahayo oo lacagna ku qaata inuu baabi'iyo ayaa maanta kuusoo laba kacleeyay. War xaggee joogtaa adigu? War maxaa tihiin waryaada Habar Gidire? Murursada ciilow inii qabaa, inuu ciil inii qabana haddaa inii sheegaya. Kanaxo nafta waa haddaan ku tusayaa, iska sug. Waxaa lasoo dirsadaa nin lacag lagu siiyo, Facebooka lagu biilo, oo ma aragtay oday ah oo Murursado ah. Waana ini tusahayaa, waxay ku jirtaa baajinkayga labaad oo bahalkiya. Marka waxaan ku leeyahay, annaka waa isqabanaynaa, waa iska qabanaynaa, waa iska qabanaynaa degdeg xaaladda. Ilaahan idinku dhaarshe oo qori iyo xora idinku dhaarshe, ciilka odaygaas aad u malaysay dhurwaay jinsiyadda kore maqaarka kore ka dhintay waxuu ka sheegahayo wiilasheenna haddaa maqashaan, wallaahi markaan wejigiisa arka mantagaa isoo dhaafaya. Ka fiirsada,
Dhaqanka noocaas lahaa.
Wuxuu iska dhigayaa nin waaye araga xigmad subaalkii.
Waxaa soo galay Cumar Xaaji Xasan Gardheer. Xaaji Xasan Gardheer waa nin caana, waa hogaanka Habar Maxamed u ahaa, nin magac loo ahaa. Ayaan daradii ugu weyneyd, isagoo dirac gashan buu soo galay meesha dirac.
Calashaan uma quuro. Wuxuu soo galay markii Shirwac la caleemasaaraya, caleemasaarkii uu ka xun yahay no.
Wax qoryo xera ah ama wax dhaqan ah markuu ku hadlo. Magaaladu waa Muqdisho, ninkuna waa Dhulbaantay, waa garaad. Waxa uu ka hadlayo wax qiimo badan bay ahaayeen. Laba macnaa loo samaysan karay. Kow, waxaa jira oo wax shaki ku jiro Mursade iyo Habargidir in guux ka dhex jiro. Sax, qof qaran kartaa ma jirto. Ayna keeneen xildhibaan danley ah oo dadka isku diraya. Yaan been laysu sheegi, Mursade iyo Habargidir in guux muddaba ka dhex jiray.
Duqaan habeen iyo maalin wuxuu usoo fadhiistaa inuu caayo Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi, ninka la leeyahay maxaa la yidhaahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nin alla Sunna Waljamaaca wuxuu ula haray ma leh. Waa ninkan anigu Ilaah baan inku dhaarshay, daad afkiisa aan ku arka xoogaa inuu waqooyi waqooyi ku hadlaayo. Ninka waa u tixgala, waa sii fiirsan, maba u malaynayninbu ninkan inuu Murursada yahay. Waa soo ogaaday, xalaan ogaaday ninkaan inuu Murursada yahay. Wuxuu iska dhigaa ragga waaye aragkaa maaragta. Waryaa, Muqdisho annagu waa soo joognay, waa kusoo dhalanay. Xamar Cali Caliyo waa la yidhaahaa, waa kusoo dhalanay. Xigmad, waaye arag iyo reer magaalnimo anigu aana lahayn kanu ma lahan. Markaan rabo akhlaaq iyo edab inaan ku hadlana, adduunyada qof iga edab badan male. Qof Soomaaliyada one day aan isqabanayn adduunka lagama soo helaayo. Marka dadka noocaana maaragta, markay dhiiggaada kariyaan ee waxay rabaan ay ku hadlaan, waa la iska celiyaa. Xigmadda iyo wanaagga iyo sharafta asagu oo maaragta Habargidir u diidan yahay, oo maaragta aflagaadada iyo maaragta markii la calinsaarayay Shirwac odayga hogaaminaya Habargidir uu ka xun yahay, asaga cirbahay ka galeen, cirbaha hoose maaragta ay ka galeen. Marka anigu ninkaan oo kale waxaan dhihi lahaa, naagaha ina xukumee, haddii aad jilibka aad u danaananaysid oo Murursado iyo Xasan Cali Khayre iyo xaaska madaxweynaha naagta la leeyahay Seyna Macalin, waa naqaanaa nolosheeda iyo waxay kusoo korta iyo waxay tahay. Annaga waa ka saynaa. Macalinka dhalena waa naqaanaa, waa nin sharaf leh, waa ku dhalee iraac ma jirto adduunyada. May fahantay? Anigu odaygaas waxba kama sheegahayo, laakiin ninkan iyo Khayre iyo Seyna Macalin, waxaa la yidhi Murursada go-aan wuxuu ku gaaray, ay go-aan ku gaareen inay Seyna Macalin ay nin u noqotay, ku daba faylaan Murursadoo dhan. Horta waa meel ka dhac kelmadaas. Haddaa beentay u malaysan, meel kastay ku jiraan, waa ka raadin kartaan. Murursada wuxuu ku daba faylaa la yidhi Seyna Macalin, wadaad sheikh iyo shariifaa la yidhi. Raalli oo aan intaas ka leeyahay magaca Murursade. Murursade waa naqaanaa, waa la degnaa, way nala degaan. Gabdho badan oo annaka ka mid ah ayay guursadeen, ayaa ilmo u dhalay oo faamiligayga ah. Dad sharaf leh oo magac leh oo manqaan leh ayaa ku jira. Laakiin ragga noocaan oo kaleo nolosha ka dhacay oo reer magaalnimadu ciribta ay ka gashay waa ka xumaa.
Laakiin qurbaa joogtaayaan idhi ayaan dhexdaasa intaan la hadloon masaj ku diray: "Adeer, xoogaa isxanyifi, saabuunta isku wad. Korkaan wuxuu u baahan yahay nutrition wax la yidhaaho, vitamino u baahan yahay jismiyadda. Soo gadaan," idhi, maaragtay, gareemayaasha jirka siinaya nafaqada ay u baahan tahay. Ila skinkan haddaana la nafaqaynin oo gareemooyinka oo A B D da ay ku jirta aana la marin, nafaqadaa ka guuraysa jismiyadda. Aakhirka saas oo kalea noqonaya, waraabdado waa noqonaya. Marka waxaan leeyahay, anayna xumaato iga ahayn, Habargidir waxaan leeyahay, nin kasta oo noocaasa youna idin soo haweysan. Habargidir waxaan leeyahay, ninka la leeyahay Fahad Yaasiin inuu Al-Shabaab inii keeno adinkaa rabay. Habargidir waxaan leeyahay, inay dowlad jecelnimadii intay ka badatay in la qarxiyo oo la baabi'iyo oo afarta koona laga soo gado oo dhul Caabud Waaq la galo. Caabud Waaqna waxaa loogu talagalay in Habargidir lagu sirsiro oo lagu qursiyo. Anaa runta inii sheegahaya, waa wax dowladdu ay og tahay oo lagu talagalay waayo. Marka meeshaan dowladdu waxay kuu soo xirxirtay Al-Shabaab. Waxaa lagu yidhi waa ciidan dowladeed, ciidanka Galmudug aan dhex gelinaynaa. Waad aragteen waxa dhacay. Afarta nin, shan bay ahaayeen, kii kale waa fakadaa la yiri, waana lasoo qaban doonaa. Afarta dhimatay oo banaanka markay baabuurtu isku dhacday hoteelka galay oo dadka ku dilo, toddobada qof ku ruux weyday oo ragaalkacyoodka ah. Horta hore annaku hari mayno. Haddii Sacadna la yidhaaho, ma harayno, ma harayno, mana hari doonno. Nin kastana dhibacda goojadaa oo la xisaabiya ayaan kula xisaabtamaynaa. Hadduu u maleeyey Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo in Sacad ama Habargidir ay saas ku baaba'ayso, ama magaca Hawiye ama magaca Hiraab, am so sorry aan ku leeyahay. Laakiin khaasatan tii xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo waxay ka dhici doontaa Dhuusamareeb ayay hooye aabba soo leedahay. Waxayna wataan ninkan la leeyahay, maaragtay, Xuseen Qaasim Yuusuf Eedow. Horta dabada intaad ku dhufataan, Khayraa wata iyo naagta madaxweynaha inay waxadaan maahaane wax kale male. Maxaad ku leedahay oo dadkan waaweyn ayaad naag weyn baa tahay aad tuugo ugu tilmaamaysaa? Waay aad u leedahay dadkan tuugo? Qof hooyaahaa tahay, just ha ayay weli ma noqon, laakiin waa ku jiraa cimriga ayaynimada. Waay aad dadka u caayaysaa baad leedahay? Waay aad dadkii dowladdii aad u leedahay waa tuugo? Dowladda waxaan jeclahay, dowladdu markay dowlad xisaabeed tahay aniga. Dowladdu way baxday, waxay aadeen magaalada Kismaayo. Waa ku faraxsanay aad iyo aad. Markee dhibaato weyn ayaa loo geystay ninka la leeyahay Axmed Madoobe. Hadalkiina maskaxdiina isiiya. Dhibaato waaweyn ayaa loo geystay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ma waxaa loogu tegay oo madaxweynihii uu ka baqay inuu intuu u tago oo yidhaaho, "Nin Soomaaliyeed oo walaalkayaa tahay, wixii dhacay waa dhaceen, welcome, adduun weynuhu waa ku aqoonsaday, aniguna waa ku aqoonsanay," inkastoona aqoon uga baahnayn Farmaajo. Farmaajo qofkii asaga yasa lugtoo marinaya. Waxaa la yidhi waxaa lagu qabanahayay deynkii Soomaaliya lagu lahaa in lagu daayo. Ilama ahan aniga. Axmed Madoobe waa ka hadlay. Annaka inaan ogaano keliyaan rabnay. Ilaahay asagana qayr ha siiyo. Deynka Soomaaliya lagu leeyahay waxay tahay waa lacagtii waagii dowladdii Maxamed Siyaad lagu lahaa oo yareed, oo laakiin lacaga siif saarmeen. Ilaa dhulka dadkiina qurba joogtaa waa taqaanaani. Marka wuxuu credit yihiin, creditku waa koraa. Okay, marka magaalo madaxdii Soomaaliya ma Kismaanya mise waa Muqdisho? Waxay leediin, war nagtaa maxay la xanaaqsan? Ma Kismaanya mise waa Muqdisho? Xaggee lagu qaban karaa oo lagula dhiiltami karaa dadka dembi dhaafitaanka? Marka Kismaayo waxaa loo tegey in la raali geliyo madaxweynahay ka socdeen inay ku qaldameen. Laakiin waxaan ka xumay nimankii shalay istaagayo, dhareerka u daadinayo, salaamayo. Aad iyo aadaan uga xuma. Waa in ka xiniiniyo badan yahaan leeyahay ninka la leeyahay Axmed Madoobe. Marka Axmed Madoobe looguma tegin in 3 beri oo lagu gaaro dayndhaafka iyo waxaas. Waxaa loogu tegay in la raaligeliyo, sandaqadiisa lacagta la siiyo, loo furo ayaa loogu tegay. Waana guul ou gaaray, waana ku raacsanaya, waana ugu mahad celinaya walaalkay, kaal iyo laaban walaalkay uga mahad celinaya. Okay, annaka dayn baa nala ku leeyahay. Okay, waa ogolnahay inaan bixino. Hadday noo cafiyaanna, thank you zero aan dhahnaa, waa koraynaa, waana kacaynaa. Annaku waa isnaqaanaa, waana bixin karnaa. Maanta batrool aan haysanaa, dheeman aan haysanaa, waxaan haysanaa gaas adduun weynuhu dhareerka u daadinahayo, oil, saliid ayaan haysanaa. Soomaaliya maantay waa rich country waay. Laakiin nimanbaa waxay rabaan inay shirkada ka dhigtaan. Waxaan rabaa inaad weydiisaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre vistaga ay ka talinahayaan dhaqaalihii Soomaaliyeed ya oon u malaynahayo hawada Soomaaliya 30kii sane oo la joogo maantay oo hawadayda la marahayay oo laga baxahayay Oo hawada Soomaaliya la marahayay oo laga baxayay, lacagteedii, xisaabteedii ma UN tan kula xisaabtamaa oo ii haysa, mise Xasan Cali Khayre iyo waxaa la siiyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Ile Xasan Sheekh Maxamuud wax lama siinina. Marka waxaan raadiyaa waa xisaabta hawada Soomaaliya ay Amerikaanku soo marhayeen, UK-du soo marhayeen, say rabaan. Marka ma UN tan u doontaa lacagtayda hawada? Hawada anaa iskale, nin kasta ma soo geli kara, nin kastana ma mari kara, waa hawo Soomaaliyeed. May fahmaysaan? Lacagtii ma UN tan kula xisaabtamaynaa oo dib baa nala kaga goynahayaa lacagtan oo la leeyahay Soomaaliya deyn baa lagu leeyahay? Maa loo qaadanahayaa mise waa nala siinahayaa oo waddankayga investment aan ku gashanahayaa? Waa su-aasha koowaad aan ka rabo dowladda Soomaaliyeed inay degdeg ka keento wararka oo la gaarsiiyo. Su-aasha labaad waxaan kuu sheegahayaa deeqihii Soomaaliya loogu soo deeqay, adduun weyna soo deeqay, dabadaha laga keenay, gurmadkii ay soo sameeyeen UNICEF-tu, Children Safeka, gurmado badan oo lasoo sameeyey hadda oona xisaabi karin oo minimum 10 shirkadood ay yihiin, oona magacyadooda aanu soo diyaarin, laakiin aan inii soo diyaarinahayo. Lacagihii, dhaqaalihii Maraykan laga soo aruuriyey, dhaqaalihii Carabu nagu soo kabtay, dhaqaalihii waddanka Yurubiyanka uu noo soo diray, dhaqaalihii fatahaadii oo maaragtay ka dhacday Hiiraan, maciidii baa loo sameeyey waajidkii oo la dhahayay webiga? Ma waxaa la ii dhisay buundadii Beledweyne? Lacagihii lay siiyey iyo tan ay shalay qaadeen reer waqooyiga oo 60,000 ah, lacagtii Maraykan, deeqihii adduunyada laygu siiyey inaan ugu talagalo, uga hortago, ma guryaa loogu dhisay ree Hiiraan? Ma dariiqyaa loogu dhisay ree Hiiraan? Xaggay ka baxday lacagtii? Ila waa billions waxaan ka hadlayne, xaggay ka baxday lacagihii Hiiraan? Haddii la yidhaha dariiqyaa loo dhisay, buundadiyaa la dhisay, webigaa kor loo qaaday oo loo sameeyey bahalkii oo maaragtay, waa yeelhaya, oo maamooyinkiiya biyihii iyo wixii laga guray, oo dhulalkiyaa la dhisay, oo dhulalkiyaa shub laga dhiso, laami laga wada dhiso, guryaa la sameeyey, gacantaan taaganaya dowladda meelaan uga dhacay 100% waa raali gelinaya anugu. Meesha ay ka baxeen lacagahaasu ma lala xisaabtamay, mise Xasan Cali Khayraha wuxuu rabaa inuu isku soo saaro lacagta dadka loogu talagalay? Horta waxaa taasaa waxay mudan tahay mataqaanaan inaad isweydiisaan. Waxaan arkoo lacagoo adduun weynaha shicibka Soomaaliyeed magaalada UK lacaga waxaa laga qaaday maskaxdaadu deedays. Hal xaafad keliya waxaa laga aruuriyo corner to corner 13,000. Markii lagu yidhaha UK waxay noqonaysaa millions. Reero Yurub meel kasta ilaa Australia gabdhaha soo aruuriyey, Carab dhaaf, deeq adduun baa nala siiyey, teendhooyinaa nala siiyey, daawooyin, cunto, cash. Aawe Saynab? Lacag bay kasoo aruurisay afarta koone oo Americay kasoo aruurisay, akoonnay u furtay. Aawe? Shalay 60 milyan ayaa waqooyi laga qaaday, yaa loo dhiibi doonaa? War lacagu xaggay ka baxaan? Beledweynaa gurya laga dhisay? Ma buundadiyaa la dhisay? Ma webigii baa biyihiisii la xiray oo la qaaday oo la dheereeyey derbiyadiisii? Yaa la xisaabtama dowladdan? Ninkan tuuga oo la leeyahay Bayle, afarta koone asaga keliya maana, nin allaale ninka dowladda ku jiro xildhibaan oo wasiira iyo nin allaale ninka madaxda guryo iyo qasdanadee meel kasta ka dhisteen. Yaa la xisaabtama lacagtii shacabka Soomaaliyeed xaggay ka baxday, oon canshuurihii, dekadihii, eeriboorradii aynu ku jirin, oon la ogeyn tii hawada Soomaaliya meelay martay? Waxaan leeyahay dadkan yaa la xisaabtama? Meel kasta guryay ka dhisteen. Is a billionaire maanta ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre, Farmaajo sidoo kale. Seena macalintaad aragteen oo la qabo waa billionaire. Lacagii ay dowladda ka dhacday ay guratay oo dekada Muqdishona ay ka qaadanaysay, ya ay ku qaraabanaysay, ila waa naag nin madaxweynaha qabee inay soo aruuriso. Mideeda kale, kulli macaa xildhibaanada meesha ku jira guryay kulli meel kasta ku leeyihin, lacagay ka wada buuxaan. Soo lacagtii Soomaaliya maaha? Yaa la xisaabtamay? Bayla xaggowsee ka keenay lacagahan la weysan yahay? Ya intuu ka keenay lacagahan guryaha meel kasta looga dhisay iyo qisnada? Intuu ka keenay Bayle? Maxaa ku cad marka waddanka inayna xisaabu ka soconin? Ya America, United States, aniga ugama baahni dayn inay aniga ii dhaafta ay igu leedahay, barkay nolosha waxay isiisan male. Shicibkaygii Soomaaliyeed aan kasoo bilaabo 91-dii wixii ka dambeeyey, Soomaali bay xasuuqday billions billions. Intay ka timid koonaha adduunyada meesha ugu shishaysa ay tiri gargaar baan u tagahayaa Soomaaliya, Caydiid baan raadinahaya, ayay Soomaali xasuuqday, meelihii historiga ahaa dhammaysay, meel kasta ay baabi'isay, guri kastoo tunsan waxay ka dhigteen tababar ciidamada Maraykanku ay ku tababaranayaan dhiigga Soomaaliyeed. May fahantay? Maanta maalinaan ahayn un ka awood fiicanahay oo rag xiniyale ii joogaan ayaan kala xisaabtamaya Maraykan. Maraykan aniga asaga Ilaahuma iisoo wada xaaqa Soomaalida joogto dhan, ilaahuma baasboorada ka qaato. I don't care. Waa la xisaabtamaya dhibaatada u geysta Soomaaliya. Corner to corner inuu dhisa waayo Soomaaliya. Ma fahmaysaan? Meesha Soomaaliya Vietnam maahan. Ilaa haddaa laga sheekeeyaa taariikhda adduunyada, historyga Vietnam tow ku dhigay iyo inta ciidana uga dhimatay, adduun weynahoo dhan waa ogyihiin. Mana gudi karo Maraykan hadduu yidhaha maanta ayaan gudayaa waxaan ku sameeyey Vietnam. Soomaaliya waxay noqotay sugunta Vietnam. Waxaa ii soo baxay Al-Shabaab oo Maraykanku lacag siiyey, Qadarna lacag siiso, oo xalay suuqweynihii waxaad ogeedoo hooyaa oo owlaad korsanayso waddanku shaqo lahayn ku qarxiyay suuqi Gaalkacyo. Waxaana rabaa Raxanweynta magaalada Gaalkacyo anaa iskale. Anugu weligay ma tegin Baydhabo, maya, weligay ma tegin anigu. Wixii joogay is up to you, ha iska celiyaan ragnimada ay leeyihin. Laakiin Gaalkacyo Raxanweyn in laga soo wada aruuriyo, ciidamada joogana in laga soo saaro oo dowladdu ay keentay, fagof lasoo wada dhaho, dabada laga soo raaco. Haddii kale qarxiska ma dhammaanayo. Ciidanka uu keenay ninka la leeyahay Fahad Yaasiin oo 21aad oo Fahad Yaasiin oo keenay, uu yidhi ciidamada dowladda waayo, tan Galmudugaa lagu darayaa, kulli waa Al-Shabaab, kulli waa Al-Shabaab. Marka maxaa la rabaa? Xaaraan baatiina waxaa la rabaa. Xaaraan haddaadan ahayn, maalin kasta nin facaaya nin kale kuuma soo adeegsadeen. Nin aad ka siyaaso badan tahay oo ka tacliin badan tahay, adoy kaa timid tacliinta iyo aqoon-yahan iyo cilmiga magaalada Galmudug ay ka dhasheen. Maanta rag aanan aqoon lahayn oo aqoonta ciribta hoosteeda ay ka soo gashay ayaa wuxuu doonayaa inuu kula xisaabtamo adiga. Marka adaa lagaa rabaa inaad iska qabatid. May fahmaysaa? Adaa lagaa rabaa inaad iska qabatid dadka noocaasa, inaad gacan kulul iskaga qabatid Galmudug adaa lagaa rabaa. Waa inaad ciidamada Galmudug joogo dowladdu leedahay aad soo xaaqdaan, Itoobiyaankana aad bixisaan, cidda Raxan weyn oo Gaalkacyo joogtana laga soo saaraa. Barkee Boosaasaa laga soo waday. Gaas waa nin aqli badan, Gaas waa nin aqli badan. Wuxuu yidhi kuwaanu way iqarxiyeen uu yidhi, waana iqarxinayaan uu yidhi. Waddankaygana wuxuu yidhi Boosaaso iyo Garoowe ma lagu degahayo uu yidhi. Dabadow ka soo leefay, qabiil ahaan uma soo eriyin, nacayb oo gooni u qaba Raxan weyn uma soo eriyin. Waa dad lagu shaqaysto, aqligu dhiman yihiin, ayakoo iga raalli ah dadka qaarkooda u yaqaano inayna waxaas iga suurtoobin, laakiin dadka lagu shaqaysanayo waa dad mangaaba. Hadda waan kuu hayaa musawirada. Aniga Raxan weyn waan jeclahay, dad badana asxaab kale ah magaalada aan deganahay degan yihiin, gabar iyo oday iyo wiil. Waa dad respect gooni aan isku leenahay. Qof bil-aadana weligay isma aanan qaban, laakiin dadkaan ii jooga Gaalkacyo Raxan weyn ha layga soo wada Gaalkacyo. Meeshay rabaan Galmudug ha laga dejiya hadday rabaan. Aniga ha iga soo baxaan, aniga ha iga soo tagaan. Marka NFC is nf. Hadday rabaan inay maalin kasta isqarxiyaan, intay bambe isku xiraan, ha tagaan Bay iyo Baydhabo, ha isu soo qarxiyaan, magaaladooda ha isku soo qarxiyaan, Lafta Gareen ha u tagaan, ha soo qarxiyaan. Marka waxaad ogaanaysaan hadalba hadalaa ka dambeeya. Dhawaaqii Mahad Salaad uu ku weeraray oo magaca Habargidir uu ku weeraray ninka la leeyahay Lafta Gareen, xiniyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ahaayeen iyo Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin. Maxaa ka dambeeyey? Qaraxa Gaalkacyaa ka dambeeyey. Maxaa ka dambeeyey? Hotel weyn oo five star in afar nin oo Raxan weyn ayakoo shana mido cararo ay isqarxiyaan oo ilaa hadda la raadinayo kii cararay. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad tilaabo ka qaadaan haddaad reer Galmudug aad tihiin. Dowladda ciidamadeeda waa inay iska soo saartaan. Maalintii maxaa anigu hadda wadaadka wax ma dhihi karo, waxaan wax u dhihi karin bake waa lagu shirqoolay Macalin Maxamuud. Waxaanu ciidan maaha, waxaanu waa Al-Shabaab. Adeer, adeer, waa Al-Shabaab. Raalli ahaada waxyar. Adeer, waa Al-Shabaab, raalli ahaada. Kaamirada indhahay, raalli ka ahaade. Adeer, waa Al-Shabaab dadkaas. Anoo ku raalli gelinahaya, 100% ku raalli gelinahaya, ima qabato. Dhuusamareeb waa loo soo socdaa, Cadaado waa loo soo socdaa, Hobyo waa loo soo socdaa. Niman aan Al-Shabaab ay dowladdu keensatay ayaa ciidanka Gaalkacyo jooga iyo ciidamada jooga Galmudug oo dhan. Waxa ciidamada ka buuxa ay dowladdu wadato kulla Al-Shabaab waaye, ha oo lagu shaqaysto. Cabdiraxmaan, meeshaanan kaa salaama. Waxaan ku leeyahay waa lagu shaqaystaa, Al-Shabaab weeyaan. Galmudug qadaraa rabta halka sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogo waxaa la rabaa in Galmudug laga takhalluso. Marka waxaan leeyahay doorashadeenna waa in laga dhigaa January. Odawaa waa inuu soo baxaa. Nimanka la leeyahay haddii la dhiibahayo ku-xigeenka baarlamaanka Gaalkacyo, haddii la siinahayo ay xaq u leeyihiin Mareexaan, cidda Cildheere la leeyahay ha la siiyo, oon weligood ka muuqanin siyaasadda Soomaaliya oo la baabi'iyo oo la madax tiray. Waa in Celidheere laga dhigaa oo weliba la xulaa oo la yidhaahaa nin wanaagsan oo waxyaqaana oo la shaqaynaya reer Galmudug oo danaha Galmudug leh oo Cabudwaaq laga keenaa oo lasoo saaraa.
Wax ay dowladdu lug ku leedahay ha noo soo saarinina. Ninkan oo wato Xasan Cali Khayre oo isku hadlaynayo Xuseen Qaasin Yuusuf Iidowna, dabada mehe meel kale haraataha uga dhufanina. Asaga ku kaleeto Qoorqoor kulli waxyaalaha ku-xigeenka maaragtay, wax kasto waa in dadka u qalma la siiyaa. Waxaa nala dega mataqaanaa niman fiican, dirtaa laga soo qabto, rag ka shaqaynahaya danta Galmudug. War waxaan leeyahay dadka adinku waa taqaanaan saa u kala habeynaysaan. Anigoo dhul shisheeye jooga inima sheegi karo. Waa inaad, maxaa la yidhaahaa, cidda Abgaal Wacaysal Cadda waxay xaq u leeyihiin in la siiyo. Waxaan ku leeyahay Saleebaan wuxuu xaq u leeyahay waa in la siiyo. Waxaan ku leeyahay wax alaale wixii xaq loo leeyahay waa taqaanaan adinku shantiinaan isla dhashay. Ama saa rabtaan isku siiya, ama haddaa rabtaan adinku isku diida. Mid kaysta oo mid labaad geysta, adinkay ini qusaysaa. Aniga Habargidir dhexdeeda waxa ka dhacaaya ise ayaku ay rabaan inay wax ka dhigtaan ayakay qusaysaa. Maanta hadday laba ayaku ay leeyihiin wataan, ay waqti dambeeto marka waqtigu dhammaado haddana laba kale ay leeyihiin soo saaranaya, ayakay jirtaa. Laakiin waxaan leeyahay dadka inili dega maaragtay, waa kaasa dadkan la leeyahay reer Gargaartay oo inili dega. Axmed Gargaarte maa la dhahaa? Gargaarte warda. Aniga haddaanan aanan ka saynin saa uga hadla hayla yaabinina. Marke waxyaale waxaa jirta anigu aanan aqoonin, anoo halkaas ay ii saaran yihiin ee walaale ay yihiin oo daraad aan ka hadlayo, tii ka horreysa aan ka hadlayo, magacii ayaana afkayga u baranin. Marka iga raalahaadeen madeerayaalo haddii aad si kale u qaadataan. Ilmo Gargaarto, Axmed Gargaarto ma Maxamed Gargaarto, adigu wax saasa, Maxamed iyo Axmed midkooday ahayd aan u malaynayo inay Axmed Gargaarto miya, Maxamed Gargaarto iyo Maxamuud Gargaarto may ahaayeen. Adigu dadka waxaan ku leeyahay saasa waxay xaq waddanka ku leeyihin waa in laga siiyaa oo Galmudug ay ka muuqdaan, ay position fiican uga jiraan. Haddii shalay la liidaaye, maantay foorkay ku jiraan. Waa in la siiyaa kursigooda, waa inay ka muuqdaan dadka. In la qiyaamo waa laga fiican yahay si xaqa haddaan u dhaqanno xaqa. Laakiin maxaa kuga horreeya horta? Xaq inaa u dhaqaato oo Galmudug ay horey u socoto, ee Galmudug horey u kacdo, ee Galmudug dadadeeda gaarto. Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo haraatida aad ku dhufataan. Sacadoo waxaan leeyahay yoona inii seexseexanay. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaad intaad soo qabataan oo Villa Soomaaliya aad ka soo qabataan, meelaana la ogeyn, macaa Gudka Jilcow hadda waa laysku bartay, qof kastaa la geeyahay, meel aan la ogeyn aad ku xirtaan oo aad ka dhalaalisaan wax allaale iyo fikradda qofkii ku shubay iyo qofkii ka shubtay iyo nimanka Al-Shabaab oo ka dambeeya oo Fahad Yaasiin dabada ku wato, waxa ay ka qabaan Qadar iyo sababta Soomaaliya ay u baabi'inahayaan iyo sababtay Galmudug u baabi'inayaan. Qaraxa kugu dhacayna qarax loo qaata ma ahan. Nimanka Raxan weynna ha la soo qabto, farakul ha lagu soo qabto. Wax allaale wixii soo kordhanan waa in ku soo celinayaa any time oo la ila soo xiriiro oo la iisoo sheegay. Waa la maqan yahay, dadaa maqan. Dowladdu waa diidan tahay wixii annakii waddanka ku dhalanay oo waddanka eheladeenna ay degan tahay ya ayay diidan tahay inay shaaciso. Taasaan idin leeyahay, waa inaad meesha ka kacdaan aad iyo aad. Saasaa idin leeyahay, ha loo kaco. Lafta Gareenna iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dil markay noqoto naagaha Habargidiraa ku filan, rag ma u diri karna ayaga, laakiin noo soo qabta Villa Soomaaliya, waa inaad ka soo qabataan. Anigu kitaabaan waxaan ku maray inaanan ka harayn meel allaale iyo meeshuu nolosha tago. Intuu iga qaba ayaan loo qaadanayn. Inta uu Soomaaliya lacagta ka dhalayna adduun weynahan horkeenaya. Ilaahu may igu qaadato sanado. Ballan waxaan ku qaaday. Nin baa wuxuu yidhi, "Hebelow, owlaadaadaasaa la yeeli doonaa." Anigu waxaas ma dhihi karo, ma dhihi karo. Owlaaddu waxba iguma ayna samaynin. Owlaadda reer Farmaajo aniga waxba iguma ay samaynin, walaalihiisna waxba iguma samayn. Waxaa yimid nin qaa'im dowladda Soomaaliyeed inuu dhaca u yimid oo tuug ah oo maanta millionaire ka noqday. Naagta yaanyada gadda lacagteeda, tan shaaha gadda, tan baatiga gadda, tan mijinta qaadka kuleylka la fadhido ilmaheeda uga raadinaysa cunto ay ku waxaysato, naagaha bacadlaha Xamar fadhiyo oo aan naqaano say subaxi u yimaadaan ilaa habeen barka inay shaah keliya meesha ku cabaan oo gobolka ugu dhaco, say owlaadooda ay ijaarka guriga uga bixin lahaayeen. Nimanka Soomaaliyeed, tan cambuulada gadda, tan ma waxaan inii sheegahayaa bacmushtarka magaalada Muqdisho dhex yaallo dhex daadsan ya, tan dahabka gadoo laga yaabaa inayna maanta 40 oo hal garaana ayna gadin oo lacagta canshuurta laga qaadahayo, dukaamada laga yaabaa maanta inayna lacag soo gelin oo diyaar la inay wax dhiibaan. Ninka jeebabka ku shubtoo ka taajira ya oo Maraykankuba caddeeyey aa la yidhi, ma iska bixisay baa la yidhi canshuurtii dowladda Maraykanka intaa citizen ahayd oo baasboorka Maraykan adeysata, canshuurteeda ma bixisay aa la yidhi. You rich today aa la yidhi, shalay taana ma aadanaysan, intay ka keentaa la yidhi lacag? FBI daa daba socotay. Asagay naagta waxba isma dhaamaan. Naagta weliba waa ka soo saarta lacagaha badan Switzerland iyo Etoobiya iyo Turkiya iyo meelo badan, Sacuudi Carabiya iyo meelo badana lacagta la kala geeyey. Qatar transit ku noqota ankii la damcay in Qatar transiga looga dhumiyo. Marka waxaan leeyahay wax layskaga haraya ma ahan. Reer Galmudugna ma harahayaan. Nimanka Raxan Weyn ha la soo qabto, meesha ay joogaanna ha loogu tago, hana baabuurna ha lagu soo koro, Baydhaba ha loo soo diro. Markii qarxis kama baxna annagu. Dadna waa nin kula deganaa oo kugu agbarbaaray Oo aad taqaanid Raxan weyn kasta uu yahay, aan igaarkeyga hebel hebelaa dhalay aan leeyahay. Midna waa mid laga soo kiciyey, maxaa la yidhaha, Puntland, oo aniga oo Habar Gidira intaan u yeertaan waxaa yidhi waa walaalkay, anuu ila dhashay, aniga ila dego. Marka Raxan weyney, markii Puntland ay futada kaa soo xaaqday, aan idhi anuu walaale ila yahay, oo Gaalkacyo aan ku dejiyey, oon meel dhan kuu baneeyey, oon ku yiri guryo ka dhista, ma waxaad keentay inaa i qarxisa aniga? Daaroodu markuu ku soo buriyey oon kusoo garabka gashaday, ma waxaad keentay inaa aniga i qarxiso? Qarxis dambe xaaraan bay ka tahay. Meeshaad ka timid aad ku noqonaysaa. Baydhabo soo qarxiya, Baydhabo. Nin dhan oo Ilaahay shahaadadii gabay oo kaasoo kaleeto jinaaso inkay laguma tukan karin, hilibkiisa dariiqa yaalla, jinaaso ma ku banaana diinta Islaamka. Bambe intuu isku soo xirxiray dad islaameed inuu baabi'iyo ugu talagalay. Laakiin yaa ka dambeeya waay waxaan? War yaa keenay ciidamadan Al-Shabaabka oo dadka dhammaynayso Galmudug joogta? Waxaa keenay ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin. Ninka Farmaajo la leeyahayna ma aqaano. Habargidir saasay u qaaday. Waxa uu naga tabanahayo tiro badana, waxa uu Habargidir ka tabanahayo tiro badana. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku baabi'inayo saqiir iyo kabiir. Taasaan uga baxay, ma ku kala baxayno. Waa su-aal weli maqan oo dhammayskeedii weli ouna imaanin. Intaasaan hadda ini siinayaa. Dhammayska iyo go-aanka aan rabno inaan ka gaarinana waa inila wadaagaya. Taasaan uga baxay. Odaygii Murursade isloo walba walba saas aa la yidhaahaa. Mar labaad ma soo imaanayo Farmaajo. Hooyo waa ka tala baxaysaa. Farmaajo soo ma socdo, ma soo noqonayo, walaa Kayraan soo noqonayn. Fahad Yaasiin xabsiga ku urhaya, asaga xabsigaan geenaynaa, ayaka maxkamadaan soo saaraynaa. Farmaajo wuxuu u calaacalahayo mataqaanaa. Galmudugna laguma dhisi karo sagaarada biyaha intaa ka qabatid qoorta biyo c. Wuu jecel yahay, laakiin reer Galmudug waa ogyihiin. Anma rabtaa inaa inii sheego, waxau rabaa labada wiigoo soo socota inuu ini boobsiiyo rabaa oo dowlad asagu dhisto. Maca Sunna Waljamaaca raalli kama ahan. Marka banaanka ka wada istaaga. Galmudug waxayna dhisinna ma dhismayso. Dowlad ay dhisi karaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo boobsiis ay ka dhisi karaanna ma leh. Ya Shabaab ayay u shaqeeyaan, waa ognahay inay Al-Shabaab u shaqeeyaan, wax kalena maahana, waa khayraadka ku jira Galmudug ayaa lagugu baabi'inaya. Maanta haddaadan khayraad lahaan lahayn, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo Al-Shabaab dankaama una lahaan lahayn. Laakiin waxaan tusaynaa inay Habargidir ay weli nooshahay, xiniyana leedahay, reer Galmudugna ay joogaan oo la iska celinayo. Diroo sharaf badanaa noo joogta, Mareexaanoo sharaf badanaa nala degta, Madhibaano walaalkeenaha nala dega, Shiiqaal baa nala degta sharaf loo magac iyo maamul laho, ilmo badanoo waarid u nahay oo reer Galmudug ay jiraan oo Talyaaniga buuxaan. Dad badan baa naqaana annaga oo reer Galmudug oo Galmudug dega oo sharaf leh. Laakiin ragga maaragtay ragga maaragtay ee Al-Shabaab ku shaqaysanahayaan iyo Qadar waa iska qabanaynaa. Annaka Galmudug baana la yidhaahaa, sheekadaasna Galmudug kama socoto. Maxaa tiri Daahir? Waktigii yuusan ka dhumin. Ha, Daahir ayakuu ka dhumahayaa, ma aqaano ninkaas Daahir laleeyahay waktigii yuun iska ka dhumin, taas I don't know. Laakiin waxaan leeyahay, mataqaana, reer Galmudug waa iska qabanaynaa Al-Shabaabka. Ciidamada waaye dadkaanu Al-Shabaab bay u shaqeeyaan. Reer Galmudug waxaan ka rabaa cidda Hawiye, Hawiyow, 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 is ilaali. Siiba Hiraabo, is ilaali. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saqiir iyo kabiir waxay u shaqeeyaan Al-Shabaabkay u shaqeeyaan. Maanta sheekadu waa cadda, Al-Shabaabkay u shaqeeyaan. Ciddiina Hiraab waxaa la rabaa dabada inaad ka gashaan ood xaaqdaan dowladdan. Waxay dhudbahay samaysay, dadkay la tacaashay, dadkay wax u saxeexday, dadkay wax u waxaysay, adduunweynaha inta loogu yeero oo xisbiyadu isku yimaadaan in la xaaqo, in la xaaqo weeyaan, in la xaaqo. Taasaan idin leeyahay. Ha, laakiin Habargidir waxba kama qaadi karaan. Maanta way isku xiran yihiin Hiraab. Hiraab lama kala goyn karo, layskuma diri karo, layskuma jaajuusi karo. Nimanka Raxanweynna waa soo qabanaynaa. Shalay ahayd markuu caytamaayo ya ila wuxuu ogaa waxaanu inay soo socdaan oo Gaalkacyo la qarxinayo, dadu ku dhimanahayaan. Wuxuu la hadlahayo xiniyaha iskaga baaray. Waa warkii Farmaaje. Haddaan ka aarsanaynaa waaye no. Farmaajo, waxaan kaa rabaa wanaaggii iyo raaxadii aad ku seexan lahayd oo waagu kuugu baryi lahaa aad ku soo kici lahayd. Gaalkacyo qarxisaye, ciidamadana waa kuu soo celinaynaa dowladdu leedahaye, waa arkaynaa. Taasaan kaa sugahayaa, Farmaajo. Taas iyo waxaan leeyahay, walaalayaal, nabadgelyo. Waa isku soo noqonaynaa. Sheekadu inta kuma eko, su-aashii labaadaa weli inii harsan, waa isku soo noqonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.